Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Yasma Channel. Fadlan haddii aad horey noola joogtay, like-taa nagu caawi. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-ka naga ilaawin. Halkan waxaan kasii wadi doonaa muuqaaladii taxanaha caafimaadka, gaar ahaan casharadii ku saabsanaa pharmacologyga ama barashada daawada. Qeybtan waxaan ku eegayaa daawada la yiraahdo rifampicin. Rifampicin waa qeyb kamid ah antibiotiga, loona isticmaalo in lagu daweeyo qeybo kamid ah bacterial infectionka ama cudurada bacteriyada ay sababto, infectionka bacteriyada ay sababto. Infectionka saa ognahay bacteria sababi karta, virus baa sababi kara, fungi baa jira iyo protozoa. Marka tan waxaa lagu daweeyaa bacterial infectionka baa loo isticmaalaa xanuunada ay keento. Isticmaalka ama indicationka daawadan waxaa loo isticmaalaa caabuqa uu sababo TB-shada ama waxaa loo yaqaano TB da, afka Ingiriiska lagu dhaho tuberculosis, TB. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa cudurkan la yidhaahdo juudaanka ama afka Ingiriiska lagu dhaho Mycobacterium leprosy, Mycobacterium leprosy. Okay, qiyaasta daawadan laga qaadanayo rifampicin, marka koowaad qiyaasta waxaa weeye 600 oo miligram maalin kasta baa laga qaadanayaa, 600 oo miligram maalin kasta. Haddaba daawo kasta waxay leedahay waxa la dhaho side effect ama saameyn bay leedahay. Saameyntaas ha yaraato, ha badnaato, dhexdhexaad ha noqoto. Haddaba daawadan rifampicin waxaa jira saameyn caan ah oo ay leedahay ama ay common ku tahay, iyada ay khaas u tahay. Waxaa kamid ah qofka markuu daawadan qaato wuxuu isku arkayaa labolabo. Markii lagu leeyahay daawadan saameyn bay leedahay, lagama wado saameyn aada u fara badan. Dabcan daawo kasta oo adduunkan taalla saameyn bay leedahay, laakiin daawooyinka baa saameyntooda kala duwan. Waxaa jira daawooyin haddii aad qaadatid saameynta ay kugu yeelanayaan, jirkaaga ay ku yeelanayaan, ay tahay wax iska caadiya, masalan in aad xoogaa maaragta aad dareentid labolabo yara iyo matag iyo waxaas. Iyo waxaa jira daawooyin markaa qaadatid saameyntoodu ay saameyn yacni ba'an kugu yeelanayso, oo waxa weeye adiga dhan maaragta waxa weeye cilad ku keenaysa. Marka daawo kasta markaa qaadanaysid waxaa la fiiriyaa saameynteeda. Haddii saameynteedu ay ka badan tahay faa-iidadeeda, waad qaadan kartaa, laakiin haddii khasaaraheeda, saameynteeda iyo faa-iidadeeda ay saameynteedu badan tahay, saameyn yani waxaan ka jeedaa qofkii wuxuu isku arkayaa calaamado, masalan maaragta madax xanuun, qandho, labolabo, shuban, matag, lafa xanuun. Yacni daawo kasta waxay leedahay calaamado qofka kasoo baxaya oo saameyn markuu daawada qaato. Marka adiga waxaad isku barbardhigaysaa xanuunkan, masalan xanuun baa loogu sheegay, daawaa laguu qoray. Daawadan laguu qoray waxaad isbarbar dhigaysaa faa-iidada daawadani iyo saameynta ay kugu yeelanaysa, keebaa badan baad isbarbardhigaysaa. Marka haddii ay faa-iidada ka badan tahay, waad qaadan kartaa. Sidoo kale haddii saameynteedu ay tahay saameyn iska caadiya oo aan qofka waxaweye dhib weyn u geysanayna, waad qaadan kartaa. Marka taladaydu waxa weye daawo kasta markaa qaadanaysa, dhakhtarka kuu qoraya intaadan kasoo bixin weydii: "Daawadan wax saameyna miyay leedahay markaan qaato?" Marka saas weeye. Marka daawadan rifampicin waxaa jira wax common side effect la dhaho ay leedahay. Waxaa kamid ah qofka inuu isku arkayo waxaa loo yaqaan nausea oo ah labolabo, vomiting matag, shuban iyo diarrhea. Cuntada oo istaagta, qofka cuntada oo ka istaagta isku arkaya markuu daawadan qaato, waxaa loo yaqaanaa loss of appetite. Dhibaato beerka ah u geysto oo liver problem u geysto. Marka saameynteeda iyo faa-iidadeeda baa isbardhigaysa. Dhakhtarkana dabcan wuu kuu sheegaya. Dhakhtar walba markuu daawo kuu qoro, daawadan waxa weeye xanuunka u qaadanaysid iyo saameynteeda iyo faa-iidadeeda iyo waxa weye ii sheeg maaragta warbixinta dhan wuu ku siinaya. Daawo uusan dhakhtar kuu sharxin kuma soo siinayo. Marka adigana waa inaad weydiisaa. Qeybta weydiinta waa inaad iska hubisaa oo aad fahansan tahay waxa aad qaadanaysid. Sidoo kale daawadan waxay leedahay, rifampicin, waxa loo yaqaano allergic reaction, oo qofka inuu xoogaa xasaasiyad iyo ku kaco. Laakiin waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay maaragtay waxa weeye calaamadahaasoo dhan in yacni hadday masalan yihiin, kaba soo qaad lix calaamadood, inaad isku aragtid saddex ama laba isku aragtid. Marka waxaa ka weyn faa-iidadiisa ama waxaa ka badan faa-iidadiisa baa ka badan marka loo fiiriyo saameyntiisa. Haddaba contraindication: waxaa jira dad aan la siin karin kaniinigan rifampicinka. Haddaba lama siin karo dadka qaba xaaladahan Iyadoo aan taxadar badan la muujin. Xaaladahan sida caabuqa beerka ku dhaca oo loo yaqaano liver disease, dadka qaba sokorta oo diabetic la dhaho, xanuunada maaragta kusoo boodka ah sida maaragta ee beerka ku dhaca ee acute liver disease, xanuunada kusoo boodka ee beerka ku dhaca. Marka qofka haddii uu ka jiran yahay beerka oo awalba uu maaragta beerka laga hayay, ama uu sokor qabay, ama uu qabay caabuqyada ku dhaca beerka oo uu TB intay ku dhacdo, daawadan lama siinayo rifampicin. Isagoo TB dii qaba daawo kalaa la siinaya oo daawadani ka saameyn yar. Qaybtii lixaad ee ku saabsaneed barashada daawada ama daawooyinka ee pharmacologyga halkaasuu ku egyahay. Maanta waxaanu halkan ku eeganay kaniiniga ama daawada la yiraahdo rifampicin. Wuxuu ku imaadaa kaniini buu ku imaadaa, marmar waa dhacda inay maaragta irbad lagu keeno. Qaybteenii halkaasay ku eg tahay. Waa inooyo qeybta xigi doonta insha Allah oo aan kaga hadli doono daawooyinka loo yaqaano anti tuberculosis.